Waataan anigu hore idinku sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, yacni wuxuu noqday, waataan hore dhowr jeerba, dhowr jeeroo hore aan idiin sheegay. Aniga qaar baa waxay ii haystaan inaan halkan soo fadhiisto, aan iska hadlo sida dadka qaar. Hore waxaan idinku sheegay markii aan mucaaradka ahaana ee aan doorashada lehelina, Cabdiraxmaanna mucaaradka ahaa, anuu waxaan ahaa marketingkiisaan ahay oo wan iib geynayay, siyaasaddiisaan iib geynayay. Waxaan idin lahaa madaxweyne miyir qaba, caqli badan, aqoon leh, siyaasi ah, qunyar socod ah, dalalkaynala dariska ah iyo dalalka caalamiga ahba iskaashi iyo ixtiraam oo keliya ka dhexeeyo ayaanu reer Somaliland oo idiin wadnaa ee nala doorta. Waka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Iminka safarkii uu madaxweynuhu ku tegay dalka Gadar ayaynu sira dul taagi doonaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim, iyo ballanqaadadii madaxweynuhu sameeyey maxaa ka fulay. Waxaan ku horreyn doonaa safarka madaxweynuhu uu ku joogay dalka Gadar. Wuxuu ahaa runtii safar diblomaasiyadaysan, kaas oo ku yimi aqoonta shaqsin ahaaneed amba aqoonta qofnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iska leeyahay. Markaad tahay politics analysis man, experiencegaaga iyo diblomaasiyadaadu marka loo baahdo inaad adeegsato ay noqoto mid iyadu ku hagta, ku hogaamisa, dabadeedna midho dhasha, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadana aada ugu shaqayso. Madaxweynuhu koob buu horta qaadayaa. Koobkaa uu Cabdiraxmaan Ciro qaaday waxa weeye waa madaxweynihii ugu horreeyey abadan inta aynu jirnay waa Somaliland ee taga dalka Gadar ka dega, isagoo markaa siyaasadda Somaliland, dhaqaale, ixtiraaf raadin, kaabayaasha kale ee dhaqaalaha, mashaariicda horumarineed iyo barnaamij kastoo aynu u baahannahay uu ka hor akhriyayo waxa weyaan boqortooyada dalka Gadar. Dee madaxweyne ka horreeyay oo Cabdiraxmaan Ciro aan ahayn oo halkaa tegey ma jirin. Haddaba madaxweynuhu Gadar muxuu ka doonay? Maxaynu ka faa'iidnay? Maxaa inaga soo galay? Maxaynu uga baahnayn? Maxaynu ka soo qaadnay? Maxayna soo tartay? Waxaasoo dhan inay isweydiinaa way wax aada u qurux badan runtiida. Horta Gadar baan idinku horreynayaa ee Gadar waa dal bixiya mashaariicda horumarineed waddamada soo koraya iyo kuwa caalamigaaba dee siiya, ee runtiina mandaqada Geeska Afrika mashaariicihiisu ay ka fulayaan. Waa waddan warshad ahaan dhisan, taya ahaan dhisan, tamar ahaan awood badan, waxa weeyaan warshad ahaan, warshado ahaanna dhisan dee. Marka Qatar, maadaamuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyneheenu noqday madaxweynihii horreeyey halkaa tegey, waxa weeyaan wuxuu inooga wadaa mashaariic dalkeenna iyo dadkeennaba dee anfici doonta. Waa inta garaadkeenna ah baynu hadlaynaa, inta caqligeenna ah ee garaadkeenna ah baynu hadlaynaa. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sido isagaa dee halkaa inoo sheegi doona, afhayeenadiisa inoo sheegi doona. Laakiin inagu siyaasaddaynu dee rogrogaynaa, waxayna reer Somaliland baynu nahay. Halkaa madaxweynuhu cadow fara badan oo Somaliland lahayd indhabeel iyo hoose ooy iyo huur fara badan ayay dee runtii dareemayaan. Dee qoladii Kulmiye ee dhacdayna waxay meelaha la soo taagan yihiin dalkii Gadar la odhan jiray maamul goboleed ahaan buu inoo maaragtay inoo tixgeliyey. Horta mid baan idiin sheegayaa, inagu innagaa dalkeenna iyo jamhuuriyaddeenna innagaa samaysanay, innagaa is ixtiraafnay, calankeenna samaysanay, tawxiid kale, lacagteenna samaysanay, baasaboorkeenna samaysanay. Haddaba lu fiirsada dee adduunyada documentary aynu ku dhoofno oo la yidhahdo qofkaas waa Somalilander, baasaboorkaa sitaa Somalilander ayaynu dee adduunyada ka raadinaynaa. Wax kaloo adduunka uga baahannahay ma jirto. Iminkaba waxba inama siiyaan, laakiin wixii maalgashiida waa inoo furan yihin. Qolada Kulmiye barooranaysaa su-aal baan weydiinayaa. Su-aasha aan weydiinayaa waxa weeye, war shalay Cabdiraxmaan Ciro marka dalka lagu wareejiyey, dalkoo ololaya oo qiiqaya oo xabaal qarka iyo ciilka ugu jira ayaa Cabdiraxmaan Ciro dalka madaxweyne ka noqdoo loo dhaariyey. Waa taa maanta ummaddu ay nabad wada tahay. Ceergaabo dhexdeeday ka qiiqaysay oo xabaddu ka socotay markii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynenimada loo dhaariyey. Waa taa maanta ummaddu waxa weeyaan nabaddu bari ilaa galbeed nabaddu iswada gaadhay. Qofka bini aadankaa magaciisa iyo fayskiisu way isleeyihiin dee. Wadajir iyo waxqabad buu Cabdiraxmaan Ciro inagu yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadajirkii iyo waxqabadkii Somaliland maanta waynu aragnaa, way muuqataa.
Hadday military tahay, hadday xuduudo tahay, hadday horumarin tahay, hadday ciidamadii lacagta loo kordhiyey tahay, hadday qaramayntii tahay, hadday wadamada deriska tahay, hadday Kenya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday waxa weeyaan Gadar tahay iyo hadday Imaaraadka tahay. Adduunyada markaad ictiraaf ka doonayso meel lama fadhiisto de. Heegoy dhegaysta, heegadii dhacdayay. Adduunyada markaad ictiraaf ka doonayso meel ha fadhiisanin. Yuhuuddaa loo tagaya, albaabka lagu garaacaya, Talaabiib baa laga degayaa, saasaa loo tumaya albaabka. Fur baa la leeyahay, waa Somaliland, ictiraaf baanu doonaynaa, dalkayagii iyo ummadayadii iyo qarannimadayadii baanu ictiraaf u doonaynaa. Meel kasta oo ay danta Somaliland iyo ictiraafkeenu ku jirto waa la tegaya, waa la garaacaya. Waxyaabaha madaxweynuhu u dhaartay, kitaabka loogu dhaariyey, dastuur baa madaxweynaha hagaya. Madaxweyne caqli badan weeye, madaxweyne waxa weeyaan ummadda isku wadaya, waa madaxweyne aan waxba loo sheegaynin, waa madaxweyne aan waxba la faraynin, ummaddu ay isugu mid tahay weeye. Quraanjay waad ku quusanaysaa. Heegay, waxaan idin weydiinayaa, markii madaxweynaha loo dhaariyey Somaliland, heegadii dhacday baan sheegaya, iyo yararka meelaha naacda la wareegaya iyo maciishatu danka iyo waxaweeyaan wax aan jirin la wareegaya, waxaan leeyahay, ma markii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qiiqaysa lagu wareejiyey sidii bambo F1 ah oo gaanjada inta laga jiray baa sidaa loogu dhiibay? Cabdiraxmaan Ciro geesinimo intuu ka qabo sidaa u qabsaday bambadii oo furfuray oo aanay ku qarxin. Heegadii dhacday waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowshiiyo dhowaa waar mawmulba. Shalay markaad Cabdiraxmaan Ciro dalka ku wareejiseen, qaranka oog joogaad ku wareejiseen, Ceergaaban ay qiiqayso, waa kaa maanta nabadeeyey. Dalka Gadar macalin Jamhuuriyadda Somaliland leedahay baa ka babanayey? Ma safaarad baa inooga furnayd? Ma Muuse Bixi baa tegi jiray? Ma Muuse cilaaqaad la lahaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciray ku suntan tahay ninka Gadar tegey ee safaaradda Somaliland halkaa calanka Somaliland ka soo taagay, ee qadiyadeenna halkaa ka akhriyey, ee profileka Somaliland sidaa loogu kala furay. Taariikhdaa waxaa iskale backgroundka dahabiga ah, golden goalskay u gelaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ta kale dee, markaad tahay dal saboolah oo soo koraya, inaad adduunyada la dhiilgarayso oo aad adduunyada waxa aad qabsatay iyo deegaanka dabiiciga ee aad leedahay adduunka aad kula dhiilgaraysaa waa wax jira, waa wax qurux badan, waa wax lagaaga baahan yahay, waa waxaad geydid, waa waxaad mutaysatay. Sidayna yaro shabadoo candhabuura gidaar dabada inta la saaro lama yidhahdo cuuc iyo caac iyo wey huruuftay iyo sanka iyo dhaqdhaqaajisay lama yidhaaho. Laakiin markaad hogaamiye tahay, sidaa geesinimada le ku dhacale Cabdiraxmaan waddanka u hagayo ayaa waxa weeyaan loo baahan yahayo qaranka iyo dalka iyo dadka lagu jiheeyaa, diintana waxa weeyaan loogu maamulaa. Taas baan leeyahay. Mashaariicda horumarineed ee Gadar ka imanaya, hadday waxbarashada tahay, biyaha tahay, laydhka tahay, jidadka tahay, hadday tahay wax kale iska daaya, dee sekada soo siiya dadka masaakiinta abuu Cabdiraxmaan Ciro halkaa la tagu la fadhiisanaya. Dantiisa itoo isagaa dadka loo dhaariyey, ka maskiinkaa, ka taajirkaa, ka faqiirkaa iyo ka dheragsan isagaa loo dhaariyey. Hadduu doono sadaqadda Gadar bixiso ee adduunyada siiso, waxa weeyaan ee sekadaa buu dee ka doonay halkaa. Waa waajib dastuuri oo isaga saaran dee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, guulayso oo kugu maallay baan ku leenahay. Haddaba maxaa qabsoomay wixii uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu ku ololeeyey? Mushaharkii ciidamada qaranka waa inaga aragno, askartu ay farxayso, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hubka dhigistii ciidamada qaranka, ciidamadii waxa weyaan madaniga ah kow, mushaharkii ciidamada qaranka loo kordhiyey laba, laydhka magaaladii Berbere oo laydhkii laga jebiyey 0.2 cent baa maanta waxay halka unit Berbere iska bixinaysaa, reer Berbere iska bixinaysa. Kulmiyow magacaabi baddu shalay Berberi xalay. Hadda Kulmiyowa waxaad garan weydeen baa Cabdiraxmaan Ciro ka dhigay 0.20 unit. Reer Berbera waan idiin hambalyeynayaa ilaashada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, guulaysaanu ku leenahay, qaranku waa kugu maalay. Waxaweye Somaliland madaxweynihii u qalmeeyey ee ugu deganaa ee bilaa qabyaaladda ahaa ee dalka iyo dadka isku wadayay, aqoontiisa ku hagayey ayaad mudana madaxweyne tahay. Ilaahay caqliga caruurta iyo cilmigaba Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu barakeeyo. Somalilandna haynoo jirto, Ilaahay haynoo ictiraafo. Waxaan kuu rajeynayaa 5ta sannadood eed halkaa joogto ee ummaddu ku dooratay inaad sidaa wanaagsan.